Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ahna musharax madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warfidiyeenka Soomaaliya la hadlay ayaa waxauu ka falceliyey hadaljeedinta iyo nuxurka ay xambaarsanayd khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay khudbad aan xilligeedii iman, isagoona madaxweynaha ku tilmaamay in muddo xileedkiisu dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo arrimaha ka hadlaya waxauu yidhi:
Hadalka xalay oo bishii 10 ahayd oo duubay madaxweynihii xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa mar kasta la socda ou leeyahay si dadban ou noo leeyahay hadalkayga ha aamininina, sababtoo ah ficilkiisa ayaa mar kasta khilaafsan hadalkiisa. Sida aad la socotaan, 25-kii December ee sanadkii tegey ayuu School Boliisiya ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha, kuna sheegay inuu taageersan yahay sida ay doorashada u wadaan dowlad goboleedyada. Habeenkiina wuxuu soo saaray inuu yihi ra-isul wasaarihii xilkii ayaan ka joojiyey, xafiiskiisii iyo xaruntii hoyga u ahaydna ciidan oo dul dhigay, isagoo isku dayey inqilaab inuu ku sameeyo oo markii ugu horreysay taariikhda isku dayo hay-ado nabad ah oo civilian ah inuu awood ku qabsado markii laga soo tago inqilaabkii 69-kii. Sidaasoo kale 24-kii Abriil ee 2021-kii khudbad 8 daqiiqo ah oo tii xalay la mid ah ayuu jeediyey, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin nabad raba, nin doorasho raba, kadib markii ay dagaaladii Muqdisho ka dhaceen 24-kii Abriil. Kabacdina waan ognahay waxa uu sameeyey oo ah in uu ra-iisul wasaarihii marna yiri waxaan kaa qaaday, waxaan kaa joojiyey, awooddan kaa dhimay, marna uu yidhi xilkaan kaa joojiyey, marna uu yidhi xilka ha la soo xiro oo waxaan kusoo eedeynayaa dembi. Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, daadka ayuu israaciyaa. Wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakhti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh. Sidaas daraaddeed annagu ma nihin, dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin kuwo ku kadsoon ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin wakhtiga uu iibsanayo, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna raalli kama aha doorasho madax bannaan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Nin yeelayo Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo ma aha. Sidaas daraaddeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah, waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro, khaasatan kuwa Muqdisho jooga ah, waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qeybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo, howshaas uu ku mashquulsan yahay. Waxa uu iibsanayo waa wakti, waxa uu gadanayo waa time, waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale kusoo qaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu sidaas u sameeyey xalay khudbadaas u jeediyey, shir aan ognahay inuu kasoo horjeeday oo shir kale garab dhigtay ou diidanaa? Waxa aad taageeraysa sowmaha wax markii hore aada ogoleed? Shirka aad taageeraysa natiijadii sowma aha shir markii hore aada qeyb ka ahayd ama aada ogoleed ama aada taageersaneed? Intaasoo dhan ma aha. Cadaadis caalami ah oo dibadda laga soo saaray iyo cadaadiska gudaha oo shirqoolkiisii oo fashilmay oo ra-iisul wasaarihiina ka hor yimid daraaddeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu daadka israaciyo, waktina ku iibsado sidii horay oo u samey jiray. Ninka kan wuxuu doonayaa dardarta iyo guusha, maadaama uu ku fashilmay inuu shaqo kaa joojiyo, maadaama uu ku fashilmay inuu ku cinqilaabo, maadaama uu ku fashilmay inuu shirkii fashiliyo, maadaama uu wuxuu dhan ku fashilmay oo momentumka ama ay dabaysha xaggiisa u soconin, waktiguu iibsanayaa. Inuu ku gaado maaha, dhegjalaq ha u siinin. Doorasho xalaala siday ku dhici lahayd, ciidanka sidii siyaasadda looga dhex saari lahaa, askar iyo saraakiil iyo madax quman oo amarka xafiiskaaga iyo xukuumadda hoostegaysa loo heli lahaa, shaqadaas qabso. Ninka kani nin la aamini kara hadalkiisa ma aha. Waan garanaa beri subax ergow soo diri doonaa, ra-iisul wasaare hana la hadashiyo oran doonaa, dadkuu isku dayi doonaa inuu isku maskiiniyo. Waa markuu duruufaysan yahay. Inuu nagaado ma aha, hadalkiisana macnad weyn ma laha. Dadka Soomaaliyeedna inuu jah wareeriyo keliya ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa isku duubni inaan marxaladan uga gudubno. Dadka taageersan asaga oo ku lunsan ayaan fariin u diraya. Horta ninka kan dadka taageersan waa un saddex qolo. Qolo asaga wax ka doonaysa ama uu wax siiyo.
Ama aaminsan xilka asaga la-aantiis inay xilalka ay hayaan aysan joogi karin. Qolo aaminsan xabadda hebel loo wado hadday ku dhacaysa aniga hay dhex marto, oo fikirkooda saas uu ku salaysan yahay, iyo qolo aaminsan in maaragta lunsan uu jahwareeriyey oo laga yaabo inay ku lunsan yihiin waxa uu sheegayo. Inta aan la hadlayo waa inta jahwareersan oo hadalkiisa ku lunsan, oo mar kastaan u taagannahay inaan saxno. Maalin kasta meel ayuu ka soo baxaa. Waa ninkiina yidhi Banaadir aan 13 kursi siiyey si uu xiisadda isaga dejiyo, dadkana isaga hor keeno. Waxa uu ka shaqeeyo maalin dambena afkiisa lagama maqal Banaadir iyo meelay ku dambeysay. Maalin kasta waqti uu iibsadaa, dadkuu iska hor keenaa, kii mucaarad ku ah mid asaga kasoo horjeeda oo dadkiisa ama ehelkiisa ama dad ugu dhow inuu agtiisa keeno oo ka hadashiyo oo ka dhawaajiyo keliya uu ka shaqeeya, dadkuu kasoo dhex hadlaa. Sidaas daraaddeedan waxaan rabnaa inaan u jeesano doorasho, gacanna doorasho aan ku aadno, gacanna shirqoolkiisa iyo makrigiisa iyo dhagarmaleegiisa aan isaga ilaalino, si aan dalka xaaladan delakeedka ee xasaasiga ah aan uga gudbino. Waa mahadsantihiin.